Yihiin wasa naagahaas waxaan u malaynayaa nimanka Khaatima isticmaalaya, nimanka baharasa la qaraabta ayaa qaba. Warna ayaa ku yidhahda Khaatimona anaa idinka xiga, Khaatimo anaa gashay Khaatimo. Calad baa idin dhashay. Fadarayo fadaruhu dhalay maxaa ka galay? Daaxa galay reer garkii militariga u ahaan jiray Ingiriiska. Waa nimanka waardiyayaasha madmadaay, waardiyaasha fadhihi jiray kulaha Ingiriiska, waardiyaha u ahaan jiray. Dee military dee waxay ahaayeen iyo waardiya waxay ahaayeen, maxaa ka galay? Bal meelay sheekooyinka ay wadaan ar. Wallaahi ya bilaahi, harassmentigaas meesha ay ka timid. Nimankaa Caligari, ninkaa Caligari Aadan Axmed waxaan kula talinayaa, Aadan Axmed waxaan kula talinayaa inuu ninkaa reer Caligari iska bedelo. Ninkaa reer Caligari waa ninka reer ka baabi'iyey. Aadan Axmedkaa kale col lama ah, waa u fiican yahay. Nimanka reer Cigaal Faarax buu neceb yahay, reer Cigaal Faarax buu abuse gareeyaa. Weliba reer Cigaal Faarax naftiisu sii kala qaadqaadayo. Nimanka reer Cigaal Faarax naftiisa ayuu sii kala qaadqaaday ninkaasi. Waa reer Cigaal Faarax buu neceb yahay, waa reerka uu baabi'iyey. Sidee nimankaas waagii nimanka ay u laayeen, siday nimanka lixda ah ee reer Cigaal Faarax u dileen, way iska barteen inay reer Cigaal Faarax xidhxidhaan, inay Khaatumo iyo naagaha nabaaliiska ah iyo dahab iyo wax allaale kuwa sheeganaya iyo Isbaanish iyo wax ay doonaanba ugu yeedhaan. Waa waxay hore u samayn jireen oo ay naga xigsadaan dadkii annagu aanu barnay. Yaa dadkii annagu aanu barnay ee awooyeeshay bareen inay iyagoo geel jiro ah geela ka soo baxaan oo magaalo soo galaan oo ay maanta shaqo naga dhigtaan oo cadowga noo loogaan oo nimankooda digirinka ah oo maxaa rabay meel allaale waxay yihiin aan la garanhaynin ay annaga nagu faryaraystaan baa dhacday, oo waxba noo qaban waayeen oo noo hiilin waayaan oo naagaha daynoo noo isticmaalaan oo meeshay doonaanba noo galaan, gaalo iyo muslimba ay noo daba fadhiistaan. Oo hadda Ilaah baan ku dhaartay, dadkaan isku dhiiganay warbixinta ay naga bixinayaan waad arkaysaa. Yaa baray in nimanka reer Cigaal Faarax ay military British ahaan jireen oo in British dhalay qaarkood? Yaa baray? Waxaa baray waa nimankaa wey nimanka historyga reer Cigaal Faarax yaqaana, nimankaa weeyaan. War nimankan waxaan idiin sheegahayaa, cadow badan baa leedihiin. War waxaan idiin sheegaya, cadowgiina koowaad waa garaadkiina idinku dhex jira ee idinku magaciina iyo historygiina iyo wixiinoo dhan bahaya ee meeshuu doono wax laydinka weydiinayo. War waxaan idiin sheegayaa, nimankiinaan Aadan Axmedow isku duubnaada. Oo ninkii walaalkaa wuxuu yidhi, ninkii dilay aabbaha dilay adigan har kuuma jiida, miyaa la odhan jiray? Ninkii aabbahaa dilay annagana waa noo dan leeyahay. War ninkii aabbahaa dilay, yaa aabbaha walaalkaa ninkii dilay, maxaa raday waxaa ku sameeyey, adigana waa ku dan leeyahay. Adigana Cays Aadanow, Caraalo Mahadow, nimanka la yidhaahdo reer Aadan Hagarow, Faarax Aadan Bahoodow, sidaas reer Cigaal Faarax, sida Aadan Axmedow aad u dhaydnaan isugu duubnaani, sida Caligari isugu duuban yahay. Waayo nimankaan Caligari waa isku duuban yahay. Waxaa reer hebel iyo reer hebel u kala qaad iyagu, waxaa ninkan garaadkooda iyo horta wuxuu sameeyey waa isku duuban yahay. War garaad samaysta. War ninka Caligari ee garaadka iska tuura. War waa ninka cadowga ah. War waa ninka gaaladan oo dhan iisoo isticmaala. War waa ninka la wato loogadiisa qolo waliba wadato oo qolo walba oo amarka soo siiya. Wax allaale waxa u jooga Minneapolis iyo wax allaale waxaasoo dhan waa cadowga iyaga. Nimankan reer Hagar iyaguna waa niman aan isyo qudhoodu isku tiirsanayn, qudhoodu kala qaybsan. War maxaa nin walowba waxaad shaqayso adigay kuu taallaa. Haddaad jiko ka shaqayso, haddaad bariis nin u kariso, haddaad makhaayad ka shaqayso, haddaad makhaayadaad ka shaqayso, hadaad wax walba tahay, haddana waa inaad wixii adinkoo mid walba meel ka soo shaqaysta waa inaad isku mabda isku meel ka joogtaan. Marka talada reerka isu timaado, midka isa u shaqeeyaan Hargeysa ka shaqeeyow, midka Xamar ka shaqeeyow, midka Etoobiya ka shaqeeyow, weli danta reerku waa idinka dhexaysaa. Ma aha inaad shaqaa anigu hebel baxaa ka shaqeeya, hebel waxaana is xukuntaan oo aad tirahdaan, aad sida slaveka oo kale tirahdaan meesha ha ka shaqeey, sida ilmo yaroo aad dhasheen is dhasheen. Nin walba meeshuu doona ha ka shaqeeyo, kii prostitute ah, kii tuug ah, kii maxaa dhahdaa Kenya u shaqeeya, kii Etoobiya u shaqeeya, kii maxaa dhahdaa u shaqeeya ilaa dukuuraya kuma sama diide eh u shaqeeya Kenya, kii u shaqeeya Etoobiya, kii u shaqeeya maxaa dhahdaa magaalada la Somaliland iyo meelay ka tahayba. Kulligeen waa inaad markay tala reerka timaado waa inaad meel uga soo wada joogsataan, tala isku raacdaan oo lacag baan ku shubataan.
Sidaasaa wax ku noqonaysaan. Haddii aad tidhahdaan kanu halkaasu ka shaqeeya, meesha u shaqeeya ma jecli, kanu halkaasu ka shaqeeya, wuxuu u shaqo qabto ma jecli, kanu Hargeysa ka shaqeeya, Hargeysa ma jecli oo waan la hadli maayo, kanu Etoobiya u shaqeeya, Etoobiya ma jeclo, la hadli maayo, kanu Xamar buu ka shaqeeya, Xamar ma dee waxa meesha wax kusoo hari maayaan. Meesha wax lala hadlaa ma joogahayaan. Waa dadka oo halkaasay ugu dhammaatay. Anigu run baa idiin sheegayaa, nimankaa Majeerteenka la yidhaahdaa waa isku tiirsan yihiin. Nin walba meeshuu doona ha ka shaqeeyo. Qaar baa Xamar ka shaqeeya oo dowladdoodu Xamar ayna heshiis la'ayn, haddana wuu iman karayaa, wuu iman karayaa magaaladooda markuu doono, uu talada qaybka ay ka yahay. Ninkii Etoobiya ka shaqeeya talada qayb Puntland qayb buu ka yahay. Ninkii Xamar ka shaqeeya talada Puntland qayb buu ka yahay. Waxa Puntland ay u horumar u gaarto oo daaladaha kale uga fiican tahay waa sidaa wey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nimankiinaan Khaatimo sheeganayo, idinka dhexdiinni baa cadow isku ah, waayo waxba isuma quurtaan. Ka Xamar ka shaqaynaya, ka Hargeysa ka shaqaynaya, ka Etoobiya waa isku mid. Nin walba meel unbuu u shaqo taga, lacagtiisa ka soo shaqaysanaya. Laakiin haddii laa waxaa soo bixinta teleefon lagula hadlo ama saa same wuu samaynaya. Dad baad haysataa. Laakiin maanta waxaa dhacday inaydnaan reer Aadan Axmedow aydnaan isku tiirsanayn ood cadow isku tihiin. Ninkaan Caligarina waa idinka faa'iidaystay, waayo siduu annaga noo baabi'inayo, maalinba guri nooga qaxinayo, naagahoodu ay guri nooga qaxinayaan oo Khaatimo dhanba uu gacanta asaga ku haysta. Waa naagahan aniga hadda maanta isii sheegahaya, wax ii kala sheegahaya, waa naago nimankaasu qabaan, nimankaa Khaatimo iyo Cali, nimankaa ninkaan la yidhahdo Cali Garaad Cali Jaamac Garaad Jaamac Garaad Cali bay hoosta kaga wada jiraan oo ninkoodii ah kulligood. Haye, naagahaas ninkaan naagaha faraha badan qabaa maxay ku dhacday inuu ku yidhaahdo dadkayga aniga iga soo warceliya, qof haddii wax lagu samaynayo ama qof la dhibaataynayo aniga ha la isoo wargaarsiiyo? Muxuu dad kale mas-uul uga dhigtay, sida ninka Garaasoofi iyo dadkiisa oo kale iyo wixii lamida? Muxuu mas-uul uga dhigtay? Dee wuxuu mas-uul uga dhigtay waa wada khayral mas-uul mudula, wuu iska raaxaysanayaa, guri buu iska gelayaa, waa khayral mas-uul mudan wey. War waxaan anigu idiin sheegayaa, mas-uuliyadda haddii aydnan qaadi karaynin, nimankan garaadada isku sheegahayo iska dhiiba mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda haddii aadnan qaadi karaynin oo aad guryihiinna iyo reerihiinna iyo qasriyadiinna inaad u shaqaysaan aad uun ku tala gasheen, oo aydnaan dadka aad soo dirateen annagana kufsanayo oo hooyaday oo ag joogta oo Minneapolis joogta 24 sano lagu kufsanayay, maxaa kada 10 years lagu kufsanayo, lagu xoogayo, lagu dilay wiilkeeda, marba meel loo dhiibay oo wiilkeeda miskiinka keliyaha ka dhaca xitaa keliya loo aruurin waayo, layidhi lacag looma aruurin karo, oo aniga xitaa masaajidadii o dhan laygu diray. War waxa ayna oo marba qolo nagu sheegayaan oo naga faanayaan. Waxaa idin leeyahay, gabadhan waad aragteen, gabadhan sida dadkeed u caawiyo dadkeeda markay wax walba samaysa, maxaa kuu qabanaa ay wax ugu qabanhayaanoo wax walba ay ugu qabanhayaanoo guri u dejeenoo GoFund ugu fureenoo. War waxaa idin leeyahay, Dhulbahantow, idinku isma caawisaan. Saad u leedihiin dadkiina waa laydinka kala furfurtay, saa u leedihiin hebel waa qoladaa, hebdi qofkii yaraa faa'iido u malaysa inaanaan ka helanba aad bannaanka ugu tuurayseen baa Ilaahay bannaanka idinku tuuray. Kulligiin waxaad noqonaysaan servant baa tihiin. Hadda maanta laga bilaabo waxaad ku caayaysaan nimanka reer Hagar servant bay ahaayeen iyo English bay servant u ahaayeen, ciidamo u ahaayeen. War niman ciidan oo English servant u ahaa waaba rag wax shaqaysanaya, wax qabsaday bay ahaayeen. Laakiin waxaa idin sheegay ceeb male. Laakiin idinkuba ninkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa service u ahaydeene, maxaad ka soo faa'iideen? Maxaa ka faa'iideen? Haye, waxaa ka faa'iideen in caruurihiina marba meel lagu jaajuuso oo lagu xiro oo la kala qayqaybiyo, lakanu English buu servant u ahaa, oo iyaga kuwa Englishka servant u ahaabay nagu dirayaan oo wax nooga sheegayaane. Indo European yaa miyaan kuwa Sayid Maxamed Cabdille jabiye miyaan ahayn? Bar inay waalan yihiin inay nimankaan la yidhaha gabla laxadaa kala reeb inay waalan yihiin. Maxay tahay ninkaan sidaa miyuun ahayn oo ninkaan Siyaad Barre iyo reerihiisa ay xaynhayaan miyuuna kii laayo dhameey ahayn? Majeerteenka kabna lulay kabna laalaadii ahayn oo Etoobiya u galeen, nafta la galeen. War haadhaha nimayaho, waa idinka yaabnay. Niman waxaan ahayna bil aadan aan ahayn baatiin iyo rag iyo naaga iswato oo haddana israba oo haddana aan nabad ahayn oo haddana aan dadkooda caawinahayn. Anagu waxaan idin sheegaynaa, haddaad sidaa noogu dhaqantaan oo aad information ka xunee beenta aad naga bixisaan aydnaan naga dayn, waan waxa weeye waxaan file garaynaynaa. Hadda right now laga bilaabo complain ayaanu file garaynaynaa oo ka file garaynaynaa international courtka. Waayo dee waxa weeye leaderadiina waa af ku shaqaysataan Soomaaliya jiraan, soo maha?
Garaadada la sheegahayo, garaad shirshooraha la sheegahayo iyo nimankan la yidhaahdo Daaroodka iyo kuwa ka jooga Qardho iyo sow ma aha, iyo kuwa ka jooga Etoobiya iyo sow ma aha nimanka idin xukumaa. Nimankaasaa warqada iyo u dirataan, maxaa u dirataan telefoon. Annagu telefoonadooda ma hayne. Annaga dadka reerkaba qayb kama nihin, maba hayna telefoonada. Waxaana siiyaan nimankaa Maraykanka jooga oo mas-uulka sheeganahayana waaba naga dhuntaan. Qaarna waxaa la sheegahayay daraagay iibiyaan. Qaar nimanka u jooga Dhulbahantaha, garaadka u jooga, garaadka Dhulbahanta Faarax Garaad u jooga, waxaaba la sheegaya wuxuu iibiyaa daraaga iyo balaayo oo dhan buu iibiyaayo, waaba nin khamriiste ah baa la sheegayay. Maxaa jira? Annaga warbixin xun buu naga bixiyaa, wayna annaga warbixin xun ka bixinaa. Waa nin aad iyo aad u xun baa la yidhiyo, dadkaba laayo, dadka qofkii dhiba ama maagaba dad buu lacag siiyaa, soo laaya buu yidhaa. Nin dadka laynhayo Dhulbahantaha iyo wixii laayaba laayaba waa ninkaasaa la yidhi. Dee sharkiisa Allaha naga bedelo, ha naga qabta. Anigu dowladda Maraykanka waan u sheegay, haddii maanta wax nagu dhacaan, ninkaa Faarax Garaad, nimankaa Garaad Shirshoore u jooga baa dhibaatada dhan ka dambeeya, iyo nimanka Majeerteen oo reerkeena kufsaday. Iya anigu nimankan maxaa idhahda, Absame nimankaa la yidhahda niman xun weeyaan, laakiin ayagu waa jaajuusin. Laakiin waxa weeye iyagu jaajuusina la fahmin weeye, lama fahmo. Aase niman busy ah oo mashquul ahoo dowladahaasay ka daba ordaan iyagu. Sidaan kale hadda waa niman hunguri weyn, waa niman hunguri weyn, laakiin nimankaan hunguriga weyneen oo qashinka ah oo very very weak ah oo pure-ka aan ahayn waa nimanka Dhulbahanta weeye iyo nimanka Majeerteen. Harti meel kala qaadi. Nimanka weak-ga ah oo maxaa rahday very weak, very hunguriga weyn, aan hunguriga weyneyn oo wax meel walba wax ka raadiya, naagaha wax ka raadiya, siilka naagaha iyo nimankan Absame waa niman hunguri weyn weeye. Rag bay wax la qaybsadaan, rag bay wax la qaybsadaane. Nimankaan ragga wax la qaybsada, naagaha wax la qaybsado, naagaha kugu soo dirahayo nuclayaasha ah waa Hartiga afadarahan oo dhan nagu soo dirahayo, naagaha fulfulo waa nimankaa weeye. Dee waxaan idiin sheegayaa, niman yahow iyo naagayahow, waxaa tiinba dad aan qashina waxba garanahayn baa tiina, fadara ah